Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaalka Sool iyo sidoo kale Sanaag ku bixinaya lacagta ugu badnayd. Waxaan idiin soo gudbin doonaa inta milyan ee dul saaran in si deg dega loo bilaabo dagaalka aagga Lascaanood. Madaxweynuhu ma doorashada ayuu ku gelayaa mase qadiyad ayaa markaas soo jeedisay? 30 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana Muqdisho waa iskaga tegayaan haddii aan si deg dega loo ridin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka ay doonayaan in ay aadaan iyo sidoo kale ujeedka ay kaga baxayaan baarlamaanka Soomaaliya ee guud. Xamse Cabdi Barre ma waxa uu u magacaabay guddiga soo celinta hantida dowladda? Ma kuwii hantida in laga ilaaliyo mudnaa ayuu ilaaliya yiri? Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddigaas iyo dhaliilaha hore ugu gadanaa. 18-ka Mey ma alalaasba mase waxaa la dhigi doonaa xus rasmi ah? Waxaan idiin soo gudbin doonaa colaadda ka qaraxday aagga Lascaanood iyo sidoo kale Sanaag Cirigaabo. Magaalada Cirigaabo ma magaalo ay leedahay beesha Isaaqba mase waa magaalo ay wada leeyihiin Hartiya Isaaq? Somalilantii muddada 32-da sano dhisnayd ma in qabiil lagu akhriyo ayay mareysaa markan? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin gaara. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilowna, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in markaan uu usoo jeestay inuu maalgeliyo aagga dagaalka ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba madaxweynaha arrintaasi ay ku qasabtay duruuf adag oo soo wajahday ururkiisa iyo sidoo kale kooxdiisa siyaasadeed, kuwaasoo markaan u baahan in ay si dirqiya kaga badbaadaan kooxaha kale ee urur siyaasadeedyada ah iyo sidoo kale qeybta uu hogaaminayo Jenaraal Asad Diyaano oo markaan u muuqda in uu laf dhuungasha ku noqday siyaasadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu dadaalkii ugu xooganaa uu ku bixinayo sidii uu bixin lahaa ugu yaraan 6 milyan oo doolarka Mareykanka, taas oo ku bixi doonta howlgelinta ciidamada iyo sidoo kale kaabidda dhaqaalaha rasmiga ah ee loogu talagalay in ay ku howlgalaan xoogaga SSC. In isbitaalada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ay noqdaan kuwo sidoo kale si deg dega ugu adeega waxay ka mid yihiin arrimaha Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in uu ku galo doorashada ka qabsoomaysa deegaanada Puntland, waana ololihiisa wejiga labaad ee uu doonayo inuu ku daro. Wejiga labaad waxa uu ahaa socdaal uu ku marayay gobolada iyo sidoo kale dhaliisha dowladda federaalka, faahfaahinta xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan in uu qaadayo tillaabooyin muhiim ah bulshada deegaanka. Balse hadda waxa uu bixin doonaa lacagtaasi, iyadoo sidoo kale si bilaasha loogu adeegi doono dhammaan dhaawacyada. Isbitaalada qaarkoodna waxaa loo furi doonaa goobo gaar ah, iyadoo weliba taakulaynta dhiigga iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ay noqon doonaan kuwo xukuumaddu ay dusha saarato. Diyaargarowga dagaalka ee ka socda aagga Lascaanood ee labada dhinac ayaana meesha ugu adkeyd gaaray, iyadoo Somaliland markaan u aragta in ay wajahayso xaaladii ugu adkeyd kadib markii dhaqdhaqaaqyo culus ay bilaabeen xoogaga SSC, kuwaasoo bilaabay inay gudaha u galaan magaalada Cirigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo kacdoon wadayaal taageersan SSC ay hameenkii xalay ahaa qaybo ka mida magaalada la wareegeen, islamarkaana ay kusoo bandhigeen calanka Qaatuma iyo sidoo kale midka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo goor horeba laga sii fakeray lana sii diyaariyey. Waxay sidoo kale Somaliland iyo kacdoon wadayaashu ay markaan isku arkaan in ay yeelan karaan awoodo badan oo isku xiri kara, islamarkaana ay la imaan karaan khataro kala duwan. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidadana qaybta hoose noogu reeb. Dhinaca kale, haddii aanu eegno 18-ka May, macalalaas ayaa looga bixi doonaa mase waa xus dhab ah si lamida sanadihii lasoo dhaafay? 18-ka Mey waxaa ku gadaaman afar caqabadood oo waaweyn, kuwaas oo ay arinta koowaad ay noqonayso mid xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyadoo ay gacanteeda ku sababtay, islamarkaana aan haba yaraatee xilligan laga gaarin in xal loo helo.
Iyadoo weliba maalmo kooban ay ka harsan yihiin waqtigii maalintaasi la gaari lahaa. Arrinta koowaad ayaa waxay noqota kow qayladhaanta qaawan ee qabyaaladeed ee ka qaraxday guud ahaan Somaliland, gaar ahaan midda qalalaasaha xoogga badan abuurtay ee dhiiggu uu ku daatay, welina lafaha iyo meydadku ay dabadda yaalliin ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxayna taasi ay ka dhigaysaa in Somaliland aynan xus ku dhigi doonin Laascaanood, Tukaraq, Taleex, Xudun iyo sidoo kale aagga deegaanada Buuhoodle. Waxaa sidoo kale xuska lagu dhigi doonin qeybo ka mid a bariga Sanaag oo ay xogaga SSC ee ku sugn ama ciidankii ku sugnaa ee Somaliland ay isku bedeleen inay SSC noqdeen. Arrinta labaad ayaa ah in markan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dabooli weyday hoggaan xumada iyo sidoo kale kala qaybinta bulshada ay ku samaysay, waxaana markan ciirciiraya Somalilandta kale marka laga soo tago Laascaanood. Waxaa markaan qaraxday boogo waaweyn sida Awdal iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ayana markan ay ruuxayaan kacdoon wadayaal doonaya in ay mar un ay cagta saaraan sidii ciidanka Somaliland ay dibadda kaga dhigi lahaayeen. Goyitaanka Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli oo liiqliiqanaya waxay khatar weyn ku tahay ujeedooyinkii gooniskutaagga iyo sidoo kale u dabaaldegidda 18-ka Mey. Sidoo kale waxa ayaana la ogyahay in xukuumaddu ay ku fashilantay in doorashooyinka waqtigoodii ay ku qabato oo ay muddo dhaafeen. Waxaana sidoo kale jiray culays caalami ah oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Waxaa hoosu dhac uu ku yimid dhaqaalihii iyo sidoo kale qasnadii dowladda. Waxaa sidoo kale ayagana markaan muuqday inay adkeysan waayeen oo ay heleen fursad mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey aamusnaa, iyagoo weliba doonayay in ay qabiil ahaan u arkaan in ay u goosteen dhinaca beelaha SSC ee magaalada Laascaanood, balse hadda waxay ku qasban yihiin in ay qayladhaantooda soo saaraan maadaama xukuumadda Muuse ay janjeerto. Haddaba 18-ka Mey ma alalaas lagu dhigo Burco iyo sidoo kale Hargeysa ayuu noqon doonaa, mase waxa uu noqon doonaa in xoog layskula tago Laascaanood iyo sidoo kale Ceerigaabo oo markaan ay ku sugan yihiin kooxo laga yaabo inay beegsadaan goobaha ay ka socdaan arrimaha la xiriira dabaaldegaasi? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma wuxuu magacaabay kooxdii mudnayd in laga ilaaliyo hantida qaranka, mase waxa uu magacaabay kuwo ay mudnayd in ay ilaaliyaan hantida dowladda? Waxa uu magacaabay 8 xubnood oo lagu tilmaamay in ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey ninkii hilbaha ku rartay waraabaha, iyadoo taasi lagu tilmaamay in ay tahay mid walwal badan ku haysa bulshada Soomaaliyeed. Shakhsiyaadka uu magacaabay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse, wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, iyo sidoo kale waxa uu magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaashi Cabdi, iyo sidoo kale waxa uu magacaabay Asna Ismaaciil Cabdiraxmaan oo asna ka mid ah dadka ay aadka iskugu dhawaayeen ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale waxa uu magacaabay Doctor Cismaan Cilmi Guleed iyo wasiir dowlaha madaxtooyada ee xukuumadda Soomaaliya Abshir Bukhaari, iyo weliba xubno kale oo uu ka mid yahay Xirsi Jaamac Gaani oo asna ka mid ah saaxiibada Villa Soomaaliya. Wasiirka waxaana ka mid ah dadka la magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud, iyo sidoo kale waxaa asna ka mid ah wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha madaxtooyada, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waana 8da xubnood taytaladoodu ay sida kale yihiin guddiga la magacaabay. Waxaa sidoo kale la filayaa dad badan waxay ku micneeyeen in ra-iisul wasaaruhu uu noqday ninkii waraabaha hilbaha ku rartay, waana shakhsiyaadkii mudnaa in laga ilaaliyo hantida dowladda islamarkaana lagula xisaabtamo.
Inay hanti lunsadaan maadaama boosaskii ugu muhiimsanaa ay ku jiraan. Ugu dambeyntiina, 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka ayaa sheegay inay iskaga baxayaan xildhibaanada golaha shacabka haddii aan si deg dega xilka looga xayuubin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka kulanka baarlamaanka uu furmo. Xildhibaanadan ayaa kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxaana qaarkood ay ku haybiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo weliba ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu burburiyey Somaliland, islamarkaana uu ku xadgudbay deegaano nabad ahaa, sidaa daraaddeedna ay iskaga tegi doonaan baarlamaanka oo ay dib ugu laaban doonaan Somaliland, islamarkaana aynan kusii mid ahaan doonin baarlamaanka oo ogolaada in lasii wado xadgudubyada Somaliland ka dhanka ah. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.